Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa casharo physics ah. Casharadaas oo ah basic physics ama aasaaska physics ama general physics, kuwaasoo ee physics si qaab ah oo guud ah ayaynu qaadanaa, annaga ka bilaabayno basic ama aasaaska. Casharka u horeeya aan qaadan doono waxaa loo yaqaanaa measurements, waa cabiraadada physics-ka. Waxyaabaha markii la cabirayo, waxyaabaha la isticmaalo ama substance la isticmaalo, unit la isticmaalo ayaanu ku qaadan doonaa casharadan. Cashirka wuxuu horeeya wuxuu ku saabsan yahay measurements, waa cabiraadada. Cabiro muxuu maxaa tahay? Marka horeysa waxaan qeexaynaa cabirka. Waa maxay cabirka? Waa maxay cabir? Waxaa la unit ama shayga wax lagu cabiraya ee qalabka la isticmaalayo, unit la yiraahdo, ama shayga marka wax lagu cabirayo muxuu yahay? Meeqaa loo qaybiyaa cabiraada shaygaas, unitka ama shayga marka la cabirayo meeqaa loo qaybiyaa? Intaas ku saabsan yahay cashirkan aynu bilowga ah ee loo yaqaano measurementiga. Haddaanu qeexno measurement maxaa la lahaa? What is measuring ama cabiraad maxaa la lahaa? Cabiraad waxaa la dhahaa waa process by which unknown quantity converts into known quantity by using suitable unit. Waa hab kaasoo quantity aan la aqoonin loogu bedelayo shay quantity ama la yaqaano, iyadoo la isticmaalayo suitable unit ama cabir ku habboon. Waa process ama hab kaasoo xaddi ama shay aan la aqoonin wuxuu yahay loo bedelayo into known quantity, xaddi ama quantity la yaqaano. Marka la bedelayna waxaa la isticmaali, ma la iska bedelaye, waxaa la isticmaali suitable unit, unit ku habboon markaas shaygaas aan la aqoonin la bedelayo ee shay la yaqaano loo bedelayo. Waxaa la isticmaali suitable unit. Kaas ayaa lahaa measuring. Waa process by which unknown quantity loogu bedelayo, converts la bedelayo, into known quantity by using, iyadoo la isticmaalayo, suitable unit, unit ama cabir ku habboon. Haddaba unitku muxuu yahay? Unitku waxaa la lahaa, waa maxay unit? What is a unit? Unitku waxaa waaye waa standardized quantity that uses either to locally or internationally, such as meter and feet. Unitku waa quantity ama xaddi kaasoo loo isticmaalo laba qaab: qaab locally ah oo wadan gaar ah isticmaalo, ama si internationally oo caalami ah loo isticmaalo, sida meter ama feet. Meterka waa markii shay dherer la cabirayo, meter ayaa loo isticmaalaa. Feetkana markaa la isticmaalayo dhulka marka la cabirayo ee feet, intaas feet ama intaasoo cag waaye meterka. Marka meter iyo feet xoogaa way soo dhow yihiin. Marka unitka waxaa waaye waa shay caalami ah ama standardized ah kaasoo loo isticmaalo laba qaab un: qaab locally ah oo wadan gaar ama gobol gaar ah ama meel gaar ah, qaryo gaar ah ama tuulo gaar ah ama gobol gaar ah loo isticmaalo, ama waxaa loo isticmaalaa internationally, si caalami ahaan oo adduunka dhan laga isticmaalo. Kaas ayaa waxaa la meter, waxaa la dhahaa unit ayaa la dhahaa. Waxaana kamid ah meter ama feet. Kaas waxaa la dhahaa unit, waa standardized quantity that uses either to locally or internationally, mid caalami ah loo isticmaalo ama si local ah oo wadan gaar ayaa isticmaala. Waxaana kamid ah meterka iyo feetka. Haddaba physical quantity maxaa la dhahaa? Physical quantity maxaa la dhahaa? Physical quantity waxaa la dhahaa waa any measurable things, waa shay kasta oo la cabiro ay waxaa la dhahaa, shay kasta oo la cabiro ayaa waxaa la dhahaa physical quantity. Waa number oo lagu daray unit. Unit muxuu ahaa? Waa quantity standardized ah oo loo isticmaalo local ama international. Marka physical quantity waa shay kasta oo la cabiro ayaa physical quantity la dhahaa. Marka wax physical quantity waxa waaye number oo lagu daray unit ayaa waxaa la dhahaa physical quantity. Tusaale, haddaan dhahno labo, labada waa number, 2 kilogram haddaan dhahno, labadaas waa number. Physical quantity waxaa la dhahaa ama unit waxa waaye waa kilogram. Marka kilogram maxaa loo isticmaalaa? Waa mass ama culays, shayga culeyskiisa meeqa waay? 3 kilogram, Shaygan culeyskiisa waxaa waaye 3 kilogram. Marka physical quantity waxaa la waa shay kastoo la cabiro. Tusaale, 2 mitir. Shaygan cabirkiisu waxaa waaye 2 mitir ayaan dhihi karnaa. Marka mitirkaasi waa unit. Marka la isku daro ayaa waxaa la physical quantity. Number iyo unit marka la isku daro ayaa waxaa la physical quantity. Laakiin number unit bas ayaa waxa hadii kilogramka bas waxaa waaye waa unit. Marka la isku daro waxaa la physical quantity. Marka physical quantity waxaa la waa shay kasta oo la cabiro ayaa waxaa la physical quantity. Physical quantity ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaab. Types of physical quantity, noocyada physical quantity-ga. Physical quantity waxaa la waa shay kasta oo la cabiro. Haddaba physical quantity waxaa loo qaybiyaa laba qaab. Qaabka horeeya waxaa la dhahaa fundamental physical quantity, waa mid asaasi ah ama base ah. Physical mid waxaa la dhahaa fundamental, waa mid asaasi ah. Waxaana ka mid ah physical quantity midkiisa base ama fundamentalka waxaa ka mid ah time, waxaa ka mid ah lengthka, waxaa ka mid ah masska. Saddexdan ama iyo wixii la mid ah waa physical quantity, gaar ahaan fundamental. Oo fundamentalka muxuu yahay? Waa fundamentalku waxa waaye waa nooc ka mid ah physical quantity kaasoo aan laga helin physical quantity kale. Macnaha waxa waaye waa mid hal xaba oo keliya, waa hal unit ama hal cabir bas. Tusaale, time maxaa lagu cabiraa? Second ayaa lagu cabiraa. Meeqa second ama hour ayaa lagu cabiraa. Marka lengthna waxaa mid waa meter, massna waa kilogram. Waa hal unit bas ayuu wataa, laba unit ma wato, ama laba unit oo la isku dhuftay ama la isku qaybiyey ma wato, ee wuxuu wataa hal unit bas. Kaas ayaa fundamental physical quantity la waa physical quantity leh ama laga helo hal unit, ma laha mid laba unit oo ma ka imaanin laba unit oo isku dhuftay ama la isku qaybiyey. Mid kale waxaa la derived baa lahaa. Asaga waa fundamental buu cagsiis ku yahay. Oo muxuu yahay? Waa mid ka yimaaday laba fundamental physical quantity ah oo la isku dhuftay ama la isku qaybiyey ayaa derived la dhahaa. Examples waxaa ka mid ah meter oo lagu dhuftay meter. Meter oo lagu dhuftay meter waxaa lagu cabiraa area. Area ayaa waxaa lagu cabiraa meter square. Marka 2 mitir oo la isku dhuftay waxaa lagu cabiraa meter oo hal xaba iyo meter 2 mitir. Marka waa 2 mitir oo la isku dhuftay, waxaa lagu cabiraa area. Waxaa kaloo ka mid ah meter per second, waa laba unit oo la isku qaybiyey, waa meter iyo second oo la isku qaybiyey. Ayaga waxaa lagu cabiraa velocity. Waxaa kaloo ka mid ah acceleration oo lagu cabiro meter per second square, waa meter oo loo qaybiyey second oo lagu sii dhuftay laba second iyo meter oo loo qaybiyey waay. Marka fundamentalka iyo derivative waxay ku duwan yihiin: fundamentalku waa hal unit, laakiin derivative waa laba unit oo isku dhuftay ama la isku qaybiyey. Saas ayay ku kala duwan yihiin fundamentalka iyo derivative-ka. Aan qaadano qeexitaanadooda. Mid ka hore wuxuu ahaa fundamental. Fundamental maxaa tahay? Fundamental waxaa weeye waa fundamental physical quantity, waa is a type of physical quantity wey, waa nooc ka mid ah physical quantity-ga wiilkaasoo can't be found, kaasoo aan laga helin from another physical quantity. Physical quantity kale ma laga helayo oo hal xabo oo keli waaye. Maxaa ka mid ah time. Time waxaa lagu cabiraa, its unit waxaa waaye second, waa hal xabo, waa hal unit, ma laha mid kale, mid lagu dhuftay ma laha, mid loo qaybiyana ma laha, waa hal second bas, second oo keli ay wataa timeka. Maxaa ka mid ah lengthka oo dhererka ah. Waxaa ka mid ah oo lagu cabiro meter. Meterkana waa hal unit, ma laha mid unit loo qaybiyey, ma laha unit loo dhuftana ma laha. Maxaa kaloo ka mid ah mass. Masska oo culeyska ahaa, shayga culeyskiisa waxa oo lagu cabiro kilogram. Kilogram waa hal unit, ma laha physical quantity lagu dhuftay ama loo qaybiyey. Marka fundamentalku waxaa waaye waa type ka mid ah physical quantity kaasoo laga dhex helin ama aan ku jirin physical quantity kale, ma laha, waa hal unit bas ayuu wataa. Waxaana ka mid ah timeka, lengthka iyo masska. Derivative muxuu yahay? Derivative asaga waxa waaye waa midkaas cagsigiisa, fundamental cagsigiisa wey. Waa muxuu yahay? Waa is a type of physical quantity waaye, nooc ka mid ah physical quantity kaasoo obtains, laga helo, from multiplication or division of two or more fundamental units. Waa nooc ka mid ah physical quantity kaasoo laga helo laba unit ama ka badan Oo fundamental ah. Intay ka yimaadeen fundamental waaye, laba fundamental ama ka badan, saddex mid ay noqon karaan, oo laisku dhuftay ama laisku qaybiyey waaye. Fundamental waxaa waaye nooc ka mid ah physical quantity-ga kaasoo laga dhex heli karo ama uu ka laga dhex helayo labo ama ka badan oo fundamental units ah. Fundamental unitka oo ka mid ah, tusaale, meter iyo second ayaa la isku dhufan ama waa la isku qaybini, ama waxaa la sameynay saddex ayay noqon, tusaale, meter iyo second square waa saddex, waa meter iyo 2 second. Markaasi waa la isku dhuftay ama waa la isku qaybiyey. Markaas kaas waxaa la dhahaa derived physical quantity. Maxaa ka mid ah? Velocity ayaa ka mid ah. Velocity waxaa lagu cabiraa meter per second. Waxaa ka timaaday meter oo loo qaybiyey second. Labadan waxaa waaye fundamentalka, meterkana waa ayay ka mid ahay. Marka waa la isku qaybiyey, waa laba physical quantity oo la isku qaybiyey. Waxaa qaatay velocity ayaa qaatay oo lagu cabiraa. Waxaa ka mid ah acceleration. Acceleration waa meter per second square, waa meterkii oo loo qaybiyey second oo lagu sii dhuftay second kale. Marka waa saddex unit oo fundamental ah. Marka midna waa loo qaybiyey, labana waa la isku dhuftay. Maxaa ka mid ah? Area ayaa ka mid ah. Areadana waxay tahay waa meterkii oo laba mar la isku dhuftay. Marka derivative-kana waxaa la dhahaa physical quantity-ga kaasoo laga dhex helo fundamental units laisku dhuftay ama laisku qaybiyey.